Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ayaa soo kormeeray xarunta dhir kobcinta ee Wasaaradda Deegaanka ee xarunta Hargeysa. Kormeerkani ayaa waxa uu hordhac u yahay 15-ka bisha Abriil oo ay ku beegan tahay maalinta dhir-beerista Somaliland, taasi oo ay wasaaraddu ugu diyaargaroobayso si weyn. Agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa Axmed Xaaji ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, isagoo ka sheekeeyey taariikhda xarunta dhir kobcinta iyo xarumaha kale ee ay wasaaraddu ku leedahay gobollada iyo degmooyinka dalka iyo sida ay uga socoto hawsha dhir-beeristu.
Kani waa xarunta tarminta dhirta ee magaalada Hargeysa ee wasaaradda ugu weyn. Guud ahaan marka aan taariikhda neersariyada dib ugu noqdo, runtii ilaa neersarigan wuu shaqaynayey. Wasaaraddu ilaa xilligaa laga soo bilaabo xarumaheeda tarmintu ha kala badnaadaan. Waxaa jirtay xilli ilaa laba xarumood ama hal xarun ay shaqaynaysay, ilaa iyo maanta oo ay shaqaynayaan 15 xarumood oo ka kala dhisan dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo laga soo saaro dhir loogu talagalay in lagu dhireeyo dhulka nabaad guuray, la siiyo dadka calafka xoolaha, hadhka, midhaha, waxyaalahaasoo dhan runtii laga soo saaro xarumahaas, loogana faa'iideeyo dadka si bilaa lacaga loogu qaybiyo oo free of charge lagu siiyo cid kasta, qof danyara iyo mid kaleba, mid beeraley ah, mid xoolo dhaqato ah, mid magaalada ku beeraya, mid kastaba lagu siiyo. Sidaa darteed maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii saddexaad oo aanu shirkan halkan ku qabanayno, waxaa runtii sanadkan Ilaahay inoo soo hormariyey raxmaadkii. Awal xaflad aanu qaban jiray, iminkana qaban doono 15-ka Abril baa hadalka dhirtu ku salaysnaan jiray. Sababta hordhacan keentay waxaa weeye maadaama roobkii Ilaahay raxmaadkii inoo soo hormariyey, waxaa lagama maarmaana in dhirtii la qaybiyo oo dadka la siiyo si ay uga faa'iidaystaan xilliga roobka. Marka halkan waxaa ku diyaarsan 100,000 oo geed baa halkan ku diyaarsan xarunta magaalada, xarunta wasaaradda ee tarminta dhirta, halka xarumaha kale ee wasaaraddana ay ku diyaarsan tahay dhirtii ilaa 30,000 ilaa 20,000 inta u dhexaysa ay neersiyada aad inii sheegay ay ku diyaarsan yihiin, kuwaasoo la qaybin doono laga bilaabo maanta ilaa dhammaadka bisha Abril loo qaybin doono communitiga, dadka dadweynaha loo qaybin doono.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Maxamed Cabdilaahi Ducaale ayaa isaguna xusay muhiimadda maalintani u leedahay shacabka Somaliland, isagoo dadweynaha kula dardaarmay inay ilaaliyaan dhirta.
Sidaa uu Axmed sheegay, waxaynu diyaargaroobeynaa maalintii dhirbeerista qaranka Somaliland oo ku beegan 15-ka Abril haddii Ilahay yidhaahdo. Wasaaraddani taariikh weyn bay leedahay iyo xaruntanba, oo sannadihii kala dambeeyey boqolaal kunoo geed baa lagu beeray oo malaayiin gaadhaya oo dhalka loo qaybiyey. Dadaalkaasoo runtii ka muuqda xarumo badan oo dalka ah oo magaalooyin badan baa quruxdooda aad iminka dareemaysaa Berbera ka mid tahay oo wasaaraddu qayb weyn ka qaadatay. Sideedabana dhirtu de waa nolosheena. Duruufahan ku yimid deegaanka, isbeddelka cimilada inoogu yimi faraha badan, waxyaabaha ugu waaweyn aynu kula dagaalami karno waxaa ka mid ah inaynu dhirbeeristii badino, inaynu deegaankeena kor ugu qaadno, magaalooyinkana si gaara ay arrintaasi u khusaysaa iyo dowladaha hoose. Sidaa uu Axmed ka dhawaajiyey, halkan 100,000 oo geed baa yaalla, xarumaha kalena sidaasi leg tirayaduna 100,000 ka badan. Qaybinteedii qorshaheedina wasaaraddu waa diyaarisay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa shaqaale weynaha wasaaradda hawshan ka shaqeeyey, duruufaha kala duwan oo ku shaqeynaya. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa wasiirka oo runtii muddo dheer hawshan ka soo shaqaynaysay, dadaalkeeda iyo markasta tusaalaheeduna runtii wasaaraddan qayb weyn uu ka yahay, iyo dhammaan howlwadeennada kale wasaaradda ee hawshan usoo dhabar adeegay. Ilahay waxaan rajeynaa maalintan Ilaahay inagoo nabad qabno, caafimaad qaba inagu gaadhsiiyo. Dhirta qaybinteedu runtii waajib baa ka saaran bulshada Somaliland. Marka la siiyo geedka wuxuu u baahan yahay in biyihii laga warhayo, in la xanaaneeyo. Tacab baa galay dhirtan soo saaristooda, wakhti baa galay. Dadku waxaa loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan, xil iska saaraan shacabka hadday tahay iyo hadday tahay maamulkii dowladaha hoose iyo degmooyinkaba oo qayb weyn runtii arrintan ka qaadanaya.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa iyaduna dul istaagtay tacabka ay gelisay wasaaraddu dhirbeerista iyo muhiimadda ay leedahay ilaalinta dhirtu.
Waxa aan maanta halkan way dhammeeyeen madaxdu, way dhammeeyeen hadal, way dhammeeyeen. Keliya uun waxaan anugu ku darayaa Geed marka qaadataan, geedku waa sida caruurta oo kale. Geed haddaad qaadato waa ilmahoo kale. Waa wuxuu doonaya in la koriyo, in la xanaaneeyo, in la waraabiyo, ilaa marka uu ka weynaanayo. Maalinta uu weynaanadana adiga uu ku anfacaya. Haddii xaggan dambe lagu helo laga maaragtay gudin xagga dambe lagala taagan yahay, xaggan horena aad doonaysa inaad harsataan, xagga dambena gudintii lala taagan yahay, dama shaqaynayso. Marka waxaan doonayaa, haddii Ilaahay nafta inagu simo, geedkaa maalinta qaadataan, qofkii qaatow geedkaasi waa inaad beertaa, waa inaad xanaanaysaa. Haddii kale ha ka qaadin halkaa uu yaallo, cid kaloo xanaanaynaysaa Ilaahay u keenayahay. Ha ka qaadino. Kharash baa ku baxay, sidaa agaasimuu sheegay, wax walba way ku baxeen. Dadka aad arkaysaana tacabaya maalin oo dhan ciidda isku shubaya, digada ciidda labada ciidooda kala jaada intaa isku shubay, isu miisaamaya, waraabinaya, haramaynaya, tacab weyn baa ku baxay. Marka waxaan leeyahay, meel kasta aad joogtaan, haddaad dhirtaa qaadanaysaan, gobol kasta aad joogtaanba, waa inaad xanaanaysaan dhirta, waa inaad ogaataa geedka. Haddaad 10 geed qaadatay, 10kaaba inaad ku dadaashaa si aad u hagaajin lahayd, aad u ilaalin lahayd. Haddaad 50 la qaado, waa in 50kii meel lagaga warkeena. Anaguna cid kasta ma daban socon karno, laakiin waxaan doonaynaa responsibilityga ama mas-uuliyadda inay idinku isa saartaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu leenahay Abril ilaa Abril inta u dhaxaysa ayaanu bixinaa. Markaasaanu soo xisaabinaa Abrishii hore ilaa Abrishan intaanu beeray, inta la qaatay, inta baxday, siday u baxday, wixii oo dhan baanu keennaa informationkeeda ama macluumaadkeeda oo dhan. Shilinkan waxa lagu beerayaana waa waxa weeyaan waa cashuurtaadii, wax kale maaha. Haddaad cashuurtaada khasaarayso, tiraahdo meel baan ka tuuraya, waa mushkilad. Cashuurtaadii baa lagu shaqaynaya, waxaasoo dhan kuu soo saaraysa. Waxaad arkaysa shaqaalaha laga baygaraynaya ama laga siinaya mushahaarka yar. Marka waxaan doonaynaa inaad nala ilaalisaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, meel kastaad joogtaan, waxaanu doonaynaa dhirtaa inaa ilaalisaan. Waxaan u mahad celinayaa tiimamka sidaa u taagan habeen iyo maalin dhirtaa beeraya ee gobolada jooga, meel ka joogtay, madaxda daba taagan geed kastaba. Waan aad baan ugu mahad celinaya. Wasaaraddu waa wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada. Deegaan hadday tahayna waa innaga, waa halkaynu ku noolaan lahayd. Marka geedkaasi waynu u baahanay.